Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: muxuu Cabdirashiid Janan uu ka yidhi doorashadii laga wareejiyey Garbaharey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa weerar xooggan oo uu ku qaaday Farmaajo. Warbixin ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Maxay taliyaasha xildhibaanada noqday ee markaasi u diideen dhaarta xubnaha labada aqal? Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyayaashaasi xildhibaanada noqday sababtay u diideen xildhibaan horey loogu eedeeyey in Shabaab uu ka tirsanaa, muuqaalana horey uga soo muuqday isaga oo hadallo qalafsan ku hadlaya oo bidhaamiyey waxaa markaasi ku kalifay in goobtaasi uu gaaro haddii uu ka tirsanaa Shabaab iyo arrimo kale. Qodobadaas ayaan bidhaamin doonaa iyo soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin halkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Sidoo kale like garee, share garee, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawada saaxiib. Muxuu Cabdirashiid Janan uu ka yidhi doorashadii laga wareejiyey Garbaharey? Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa si lama filaan ah uga hadlay go-aankii uu guddida doorashada heer federaal uu magaalada Ceelwaaq ugu wareejiyey doorashada kuraastii taalay magaalada Garbaharey. Janan ayaa go-aanka guddida VID ku tilmaamay inuu yahay go-aan mudan in la soo dhoweeyo, maadaama uu ku soo aaday waqti loo baahnaa. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in gobolka Gedo laga badbaadiyey inay ku dhacdo matalaad la-aan, isagoo sheegay in guddida doorashada uu qaatay go-aan waafaqsan oo Gedo looga saarayo jiitanka doorashada. Haddii Garbaharey xoog lagu haysto oo madaxweyne ku-xigeenkii ku dhashay loo diidan yahay, hadduu Ceelwaaq imaan karo oo madaxweynihii Jubbaland imaan karo oo gudihii doorashada Jubbaland imaan karo, in doorashada lagu qabto wax dhib ah uma arko. Taas waxaa ka xun inay ka haraan baarlamaanka Soomaaliya sida maantaba dhaartu uga hareen, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo wareysi siiyey markaasi mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho. Cabdirashiid Janan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Farmaajo iyo hay-adaha nabad sugidda inay cuuryaamiyeen gobolka Gedo, isagoo sheegay in danahooda gaarka ah u dhibaateeyeen masiirka reer Gedo. Janan ayaa intaasi ku soo daray inay quus taagan yihiin cid kasta oo isku dayeysay inay masiirka gobolka Gedo looga taliyo villada, sida uu yidhi. Wasiirkii hore amniga Jubbaland oo sanadkii hore heshiis la galay dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ku wareejiyey ciidankiisa, ayaa hadda u muuqda mid mowqifkiisii uu isbedelay, isagoo ka hor yimid wax kasta oo ka socda gobolka Gedo ee madaxweyne Farmaajo ku lug leeyahay, maadaama Janan isaga markan uu wareejiyey talada iyo go-aankii markaasi Garbaharey oo ahaa goob isaga gacantuu ku hayay, Axmed Madoobena uu daayay maamulkeeda. Waxaana u muuqataa in Janan markaasi laga cag wareejiyey ama markaasi laga faramuruujiyey taladii maamulkaasi uu ku lahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cabdirashiid Janan ayaa horeeto waxa ay dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor iyo sidoo kale cutubyo taabacsan Cabdirashiid Janan. Kadib waxay noqotay in wadahadallo la yeesho, NISA xarunteeda Qabarqadiijo lagu soo dejiyo, kadib madaxtooyada la dejiyo, madaxweyne Farmaajo heshiis uu la galo Axmed Madoobe, isagana la kala furfuro, dhiilo iyo sidoo kale hadallana markaasi hawada laisu mariyo, kadib Tarkiga iyo Kenya uu ku dambeeyana uu markaasi aado. Si kastoo xaaladda noqoto, iminka waxay u muuqataa in aragtidiisii uu bedelay, maadaama Axmed Madoobe gacantii Gedo uu ka bixiyey oo uu markaasi gacanta Villa Soomaaliya Gedo iminkay ku jirto, Axmed Madoobena markaasi Gedo uu doorasho ka qaban waayey, gaar ahaan Garbaharey, inkastoo Ceelwaaq uu doorasho ka qaban karayo. Maxay taliyayaasha xildhibaanada noqday u diideen dhaarta xubnaha labada aqal? Taliyayaasha ciidamada asluubta iyo NISA ee ka mid noqday golaha shacabka ayaan ka qaybgelin dhaarinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo shalayto ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ku-meel gaarka ah NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Yaasiin Fari oo laga soo doortay Galmudug ayaa qaatay shalay shahaadada xildhibaannimo, balse kama qaybgelin dhaarta xubnaha labada aqal. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Raxmaan Aadan oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka yimid Baydhabo ayaan shahaadada qaadanin, dhaartana ka qaybgelin. Labada sargaal ayaa haddii ay dhaartaan noqonaya xildhibaano rasmi ah.
Taasoo haddii ay dhacdo ay si toos ah u weyn doonaan labada xil ay kala hayaan, maadaama xildhibaanada aan loo ogoleen inay qaataan wax ka yar xil wasiir. Taliyayaashuna darajo ahaan waxay ka hooseeyaan wasiirada, taasi ayaana keentay inay dhaarta dib iskaga dhigaan oo aysan ka qaybgelin. Labadan sargaal ayaa ka mid ahaa xubnaha ku dhow dhow Farmaajo, waxaana haddii ay dhaartaan ay ka dhigan tahay inay waayeen xilalkooda. Taasina waxay abuuri kartaa in xaaladda taagan amaba hoggaan la'aan ah oo labaduba hay'adood soo wajahda, maadaama aan markaasi la magacaabin xubnihii bedeli lahaa. Sidaas awgeed waxay doorbideen inay xilalkooda sii haystaan si kasta oo ay xaaladda noqoto. Taliyihii waa markaasi taliyihii hore ee booliiska gobolka, markaasi taliyaha hore ee booliiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee booliiska ayaa ka mid ahaa xubnihii markaasi qaatay shahaadada, maadaama uusan sidoo kale xilka haynin. Sidoo kale guddoomiyaha Jacfar ee degmada Daynile oo isna sidoo kale xubnihii hore ee ciidanka ka mid ahaa ee dowladdii Sheekh Shariif kala shaqeeyey in markaasi magaalada Muqdisho laga saaro Al-Shabaab ayaa sidoo kale isna waxa uu ka mid ahaa xubnihii qaatay shahaadadan ama markaasi dhaartana maray, isagoo markaasi layaab ku tilmaamay arrinta lagula kacay xildhibaanada ee baarista ay mareen. Xubno kale oo NISA ka tirsan oo aan markaasi xubnaha la yaqaano ka mid ahayn ayaa markaasi qaatay, inkastoo xubnaha qaar ee warbaahintu qaar baahiyeen oo laba magac markaasi ama laba xubnood. Si kastoo xaaladda noqoto, 20 ayaa la sheegaya xubnaha NISA ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku jira iminka, kuwaasi oo aan intoodii badan markaasi la ogeen magacyo ahaan iyo sidoo kale sumad ahaanba kursiga ay ku fadhiyaan. Markan waxaana daydayi doonaa ama eegi doonaa xildhibaan markii la doortay kadib laga soo baahiyey muuqaalka isaga oo ku sugan Al-Shabaab, waxaana markaasi muuqaalkaasi baraha bulshada ku faafay isaga oo ammaanaya Al-Shabaab iyo falcelintii ka dhalatay hadalkiisa ayaa ahaa kuwa si weyn u baahay. Xildhibaankan waxaa la yidhaahdaa Cali Xaaji Aadan, waxaana uu markaasi ku soo baxay kursiga Hob 039. Dhakhtar Cali Xaaji Aadan Abuukar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna guuleystay kursiga sumadiisu uu yahay Hob 039, ayaa ka warceliyey muuqaal baraha bulshada ku faafay isaga oo ammaanaya Al-Shabaab iyo falcelinta ka dhalatay hadalkiisa. Cali Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa 14-kii Abriil 2022-ka waxa uu ka mid noqday xildhibaano lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Waraysi uu siiyey idaacadda codka Mareykanka ku hadasha ee VOA-da Soomaaliya ayaa ku sheegay in muuqaalkiisa lagu faafiyey baraha bulshada laga soo jaray khudbad uu ka jeediyey deegaanka Ceel Cali 2014-kii, xilli uu halkaasi u tegay adeeg caafimaad, maadaama uu yahay dhakhtar iyo horumarinta waxbarashada deegaankaasi. Fideoga waxa uu ahaa 2014-kii, xilli aniga oo dhakhtar iyo bare jaamacadeed ah oo ka shaqeeya Muqdisho aan aaday deegaanka Ceelcadde, oo waxa aan markaasi waday macallimiin iskuul oo maadooyinka sayniska dhiga, waxaana geeyey iskuulka Ceel Cali oo 2012-kii aan u bedelnay dugsi sare. Guddidii maamulayay iskuulka ayaa ii xil saaray inaan u hadlo. Khudbaddii aan jeediyey oo dheereed ayaa laga soo jartay qaybta aan ka leeyahay wilaayada islaamiga ah. Haddii aan tegey meesha ay ka talinayaan oo madaxdoodii fadhiso, waan ku qasbanaa in aan adeegsado ereygaasi, ayuu yidhi xildhibaan Dhakhtar Cali Xaaji Aadan. Qofka meesha ka taliya in aad ugu yeerto magaca uu jecel yahay, haddii kale adiga ayaa dhibaato lagugu geysanayaa. Tan kale, waxa aan u baqay iskuulka inay dhibaato soo gaarto oo aan loo fahmin inay dowlad ama hay'ad markaasi taakulo ka helo, anigana nafteyda ayaan u baqay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Cali Xaaji Aadan. Xildhibaankan ku guuleystay Hob 039 ayaa beeniyey inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, isaga oo difaac ka dhigtay in dadka markaasi dibaddiisa waa dalka dibaddiisa uu waxbarasho u aaday ka hor intii aanay aasaasmin, islamarkaana aanay jirin shaki laga qaaday ama caqabad ka dhalatay muuqaalkaasi oo soo gaadhay kadib faafintiisa. Wuxuu beeniyey in ergada dooratay ay ku jireen kuwo Al-Shabaab u tagay guddi.